Kulanti wacan dhegaysta, kuna soo dhowow barnaamijkeenna ku saabsan dhaqaalaha qoyska. Wuxuuna ku saabsan yahay habka wanaagsan ee lacagtaada aad u kaydsan karto. Barnaamijkan waxaa soo saaristiisa gacan ka geysatay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO, oo taageero ka helaysa Hay-adda Horumarinta iyo Gargaarka Dibadda ee dadka Maraykanka iyo xafiis goboleedka FAO. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xaaji. Dhegaysta, waxaan soo wadnay barnaamijkeennii xiriirka ahaa ee kobcinta aqoonta maamulka dhaqaalaha qoyska, waana qaybtii shanaad ee barnaamijkeenna taxanaha ah oo aan uga gol leennahay in kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda aanu leennahay maamulka dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed, waxaa muhiim noo ah inaan baranno sida loo sameeyo, isticmaalo ama u kaydsanno lacagteenna. Tani waxay wax weyn ka taraysaa caafimaadkeenna, cunnadeenna, badqabka nafteenna iyo qoyskeenna. Waxaanay xoojinaysaa inaan adkaysi u yeelanno wixii dhibaato dhinaca nolosha ah inala soo gudboonaada. Sidoo kale waxay fursad inoo siinaysaa inaan qorshaysanno ujeeddooyinkeenna dhow iyo kuwa mustaqbalka. Mawduuca maanta waa mid daba socda midkii ku saabsanaa kaydka xaafadaha iyo ururada amaahyada, iyadoo diiradda la saarayo maamulka hannaanka hagbadaha iyo deymaha ee loo soo gaabiyo VSLA. Dhegayste, FAO waxay kor u qaadaa hannaanka isticmaalka VSLA-yada, tanoo ay ugu wacan tahay iyadoo xubnuhu ay heli karaan fursado maaliyadeed oo aan rasmi ahayn, taasoo u fududaynaysa inay xubnaha ay dhisi karaan shabakado isku xidhan oo amaahda iyo hagbadaha ka shaqeeya oo kalsooni lagu qabo, si ay u noqdaan kuwo go'aamada qaata. Sidaan ku barannay cashirkeennii hore, hannaanka VSLA waa nooc ka mid ah kooxda hagbadaha iyo amaahda oo ka kooban 15 ilaa iyo 30 qof. Xubnuhu waxay isugu yimaadaan isxulasho si ay u sameeyaan kooxo. Marka koox la sameeyo, mas-uuliyaddooda ugu horraysa waa inay qabtaan doorasho gudaha ah si ay u soo xushaan hoggaankooda. Muxuu haddaba hannaanka VSLA ugu baahan yahay guddi? Iyada oo qayb ka ah tusaalaha kooxda ku shaqaysa hannaanka VSLS, waxay magacaabaan guddi ka kooban shan qof oo ka caawin doona maamulka guud ee kooxda. Shantan qof waxaa ku jira hal guddoomiye, hal xoghaye, hal khasnaji iyo laba xisaabiye lacag. Doorashada guddiga kadib, kooxdu waxa ay kaloo dooran doontaa saddex qof inay noqdaan furayaasha khasnadda guddiga iyo sidoo kale kuwa haysta furayaasha. Ma laha awood ka badan dhammaan xubnaha kale ee kooxda. Si kastaba ha ahaatee, waxay bixiyaan tilmaan waxayna hubiyaan in kooxdu raacayso xeerarkeeda. Si haddaba aan wax badan uga fahanno, aan isweydiinno: waa maxay noocyada xeerarka VSLA-yadu u baahan yihiin? Marka kooxdu yeelato guddi, waxa xiga ee muhiimka ee hannaanka VSLS u baahan yihiin waa tilmaamo ku saabsan sida xubnaha kooxdu u wada shaqayn doonaan. Tilmaamaha waxaa sida caadiga ah lagu soo bandhigaa inay yihiin dastuur kooxeed oo qeexaya dhammaan howlaha ay kooxdu wada qaban doonto. Kuwaasi waxaa ka mid ah ujeeddada kooxda, xubinnimada, inta jeer ee koox looga baahan yahay inay kulanto, mas-uuliyadaha xubnaha, mas-uuliyadaha guddiga, diiwaangelinta, kaydinta iyada oo loo marayo tabaruca saamiyada, iyo xeerarka amaahda oo ay kooxdu higsanayso inay raacdo. Waxaa kale oo ka mid ahaa sida xubnaha kooxdu isu taageeri karaan inta lagu jiro xaaladaha degdegga ah. Wax badan ayaan kaga hadli doonnaa mid kasta oo ka mid ah tusaalooyinka aan soo sheegnay casharkeenna xiga. Haddaba waxaan rabnaa inaan fahanno in mid ka mida faa'iidooyinka ugu weyn ee hannaanka VSLS yahay xaqiiqda ah in xubnaha kooxdu ay go'aansadaan xeerarkooda oo ay iskood isu maamulaan. Taas macnaheedu waa xubnaha bilowgiiba waxay haystaan fursad ay ku bartaan kuna dhaqmaan xirfado hoggaamineed markay doortaan guddigooda oo ay ka wada shaqeeyaan sidii loo dejin lahaa dastuurka kooxdooda. Taas macnaheedu waa qof aan qayb ka ahayn kooxda ma maamuli karo kooxda. Faa'iido kale oo ay kooxdu leedahay iyada oo samaysatay dastuur kooxeed u gaar ah ayaa ah in ay go'aamin karaan inta ay mid walba kaydinayso oo dayn siin doonto. Xilliga kaydinta iyo amaahda waxaa lagu magacaabaa wareeg. Kooxaha badankoodu waxay u muuqdaan inay wax wada kaydiyaan muddo ah 9 ilaa iyo 12 bilood kadib marka ay dooran karaan inay joojiyaan wareegga iyagoo wadaagaya wixii ay kaydsadeen. Inta lagu jiro wareegga, xubnuhu waxay amaahan karaan iyagoo sidoo kalena Wax ku kaydsan kara kooxdooda dhexdooda. Labaduba waxa ay xubnaha ku shaqeeya hannaanka VSLS u soo bandhigaan fursado ay ku maalgeliyaan maaliyadaha si ay u gaaraan ujeeddooyinkooda kaydinta iyo hagaajinta noloshooda. Dhegaysta, si aan wax badan uga sii ogaanno habka ay kooxaha ku shaqeeya hannaankan u dhisan yihiin, aan isweydiinno: maxay koox ugu baahan tahay sanduuq? Sanduuqa waxa uu u shaqeeyaa meel ammaan ah oo kooxdu ay ku ridi karto dhammaan xogteeda, dukumentiyadeeda, walxaha koox kasta oo ay ku jirto lacag aysan kooxdu u adeegsan hannaanka wax kaydinta telefoonka gacanta ama koonto bangi si ay u badbaadiso lacagtooda. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano hababka ay u shaqeeyaan hannaanka kooxaha hagbadaha iyo amaahda ee ku shaqeeya hannaanka VSLA oo ay taageerto FAO, waxaan su'aalo weydiinaynaa martideenna barnaamijka oo kale ah Cabdifataax Cawil iyo Isaaq Cismaan. Aan ku horrayno Cabdifataax, waa maxay farqiga u dhexeeya VSLA iyo ayuutada oo bulshadu ay haatan isticmaalaan?
Ururada hadbaduhu waxay kaa caawinayaan inaad wax ku kaydsato iyo inaad codsato amaah. Xubnuhu waxay sameeyaan dhigaal si ay u maalgashadaan kaydkooda, waxayna codsan karaan deymo, taas oo dib loogu bixinayo inta badan qiyaastii 8 toddobaad. Intaa waxaa dheer, ururada waxaa lagu maamulaa xeerar qoran si loo xaqiijiyo cadaaladda iyo amniga lacagta, iyo wixii la mid ah.
Qof walba oo ay raggu ka mid yihiin ma ku biiri karaan kooxaha VSLA?
Ururada hagbadaha waxaa loogu talagalay qof walba, waxaana ku dhiirigelinaa dhammaan ragga, haweenka iyo xitaa dhalinyarada inay ku biiraan ururada hagbadaha. Ururada hagbaduhu waa goob aad ku baran karto maaraynta wanaagsan ee lacagta, aad ku dhaqmi karto waxaad baratay, waxayna u keenaan xubnahooda fursado waaweyn. Waxa kale oo lagu dhiirigeliyaa dareenka bulshada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdifataax Cawil. Waxaa jira habab dheeraada oo kooxaha doonaya inay hannaankan ku shaqeeyaan ay wax ugu kaydsan karaan hannaanka VSLA. Aan arrintan wax ka weydiino Isaaq Cismaan oo ka mid ah khubarada barnaamijkan ku shaqaysa. Isaaq, ku soo dhowow cashirkeenna maanta. Kooxi ma gashan kartaa kaydkooda bangiga ama taleefanka casriga intay gashan lahaayeen sanduuq?
Haa, waxaan ku dhiirigelinayaa in dhab ahaantii in wax kala beddelashada lacagta lagu sameeyo boorsada gacanta ah. Tani waxay fududayn doontaa caqabadaha sida fogaanta. Tusaale, xoolo-dhaqatada ayagoo isticmaalaya lacagta moobilka waxay weli sii ahaan karaan qayb ka mid ah hawlaha kooxda. Isticmaalka kaydka moobilada iyo bangiyada waxay sidoo kale yareeyaan fursadaha xatooyada.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Isaaq Cismaan. Guud ahaan waxaa maanta intaas ku dhan barnaamijkeennii ku saabsanaa barashada dhaqaalaha qoyska, waxaana idiin soo saartay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO oo taageero ka helaysa Hay-adda Horumarinta iyo Gargaarka Dadka Maraykanka iyo xafiis goboleedka FAO. Barnaamijkeenna midkan xiga waxa uu ku saabsanaan doonaa sida aad saamiyada hagbadaha u iibsan karto iyo hanaanka amaahda VSLA iyo amaahda iyo kaydka dhaqaalaha ee tuulada. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaaji. Tan iyo barnaamijka dambe waxaan idinku dhaafayaa nabaadiino.